Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala. Halkan waa Burji Media. Waxaan soo qaadanaynaa oo isdaba socda weli hadallada ay soo duubayeen warbaahinta kala duwan ee dalkan ee madaxa bannaan, kuwaasoo markaa kasoo duubaya xafladaha iyo goobaha kala duwan ee hodheelada ee uu kasoo bandhigayo xisbigaasi Wadan, isagoo bulshada qeybo kala duwan oo inta badan beelaysan magaca beeshana ka duulaya kusoo bandhigaya, iyadoo markaa wariyayaashuna sidaa markaasi loogu dhigo ay usoo gudbinayaan. Bal aynu eegno warkan ugu horeeya ee uu ka hadlayo wariyuhu iyo xubnaha ka dambeeya ee aada moodo in xoqashadoodu marka la eego kaararka ayaa berigii hore la xoqan jiray, laakiin iminka dadkii baa la xoqayaa, deedna halkii markaasi laga doonayey ayaa ka hadlaysa. Halkii uu kaarku wixii la doonayay loogu shubayey moobilka ayay noqotay. Arrintaasi waa arrin adag oo laakiin dadka aad moodo inay iska indhatirayaan halaaga iyo dhibaatada iyo yacni waxyaabaha ka dambeeya ee yooyootanka faraha badan leh uu dalkooda geyeysiin karo. Waxaad moodaa muwaadinimada inay hoos u dhacday, beelnimaduna inaanay tahay qaranka ay ku tahay batrool iyo gaas, taasoo ku keeni karta dheeli ku dhaca qarankan 31-ka sannadood maalinba meel soo marayey ee maalinba dhagax la soo saarayey ee soo gaadhay maanta halkan oo meeshii ugu wanaagsaneyd uu marayo, oo dadkan markaa qarankan lehina ay doonayaan inay maalinba maalinta kasii dambeysa kor usii kacaan. Laakiin markaynu noqono sidan oo kale waa ayaan daro. Waa Burji Media kule, fadlan aragtidaadana ka dhiibo, komadkana noogu dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo dhallinyarada beelaha dega gobolada Sanaag, Togdheer, Daadmadheedh iyo Hawd ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay madaxweynaha Somaliland ku eedeeyeen inuu dhabarka u jeediyey ergadii dhexdhexaadinaysa labada dhinac ee mucaaradka iyo xukuumadda, islamarkaasina waxay u direen madaxweynaha fariin ah in doorashada xilligeeda uu ku qabto si dalkan uu badbaado. Sidoo kalena waxay sheegeen in wadanka sharciga u yaalla haddii lagu dhaqi waayo uu dhici doono mudaharaadka ay ku baaqeen asxaabta mucaaradku.
Ninbaa wuxuu yidhi, madaxweyne ayaa gebiyey, wuxuu yidhi: "Anaa mudan, anaa midho ku dheer, lay hormari maayo oo wixii manaayuu ka dhacay maalintii hore. Allow yaa rag waxaa loo maldahay maanta garasiin." Dalkan waxaa lagugu doortay dastuur sharci ah. Waxaad ku fadhidaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay samaysatay ayaad qof walba ku matashaa kuna fadhiisatay. Wax xoog laydhaa kumaad qabsan. Sidaynu wada ognahay, salaada faralkaa iyo salaada sunnaha ana waxaa horeeya salaada faralka ah. Waxa la isku haya ee maalmahan soo noqnoqonayeyna waxaan arkayay inaad tidhi sharcigaan taaganahay. Sharciga adiga waxaad ku taagantahay sharciga laftiisii baad dekada kaga taagantayoo kii ku qaban lahaabaad adigu maldahaysaayoo sunnaha iyo faralku siday u kala horeeyaan bay u kala horeeyaan doorashadu. Doorashadu waxay u kala horeeyaan siday labadaasi u kala horeeyaane. Waxaa horeysa tii madaxweynaha ee horta doorashada qabo. Ha ku celinin dalka iyo da'yarta maanta quruxda badan ee waddanka joogta 94 dib ha ugu celin. Ha cunsiinin mustaqbalkoodii inay ku dhintaan mudaharaad, inay ku dhintaan wax mudaraahoo aanay mutaysan inay ku dhintaanna adigu ha kasbasiinin. Waxaa lagu markii horeba waa la nuuneynayay adigee ina kaahinba ina dalkan 94 raggii hawshaa geliyey ee intaad ogtay oo qofay u dhimatay in ay yihiin inaad tiin waad ogtay. Maantana Ilaahay baa labadii u sarreeyey idinka dhigay. Mustaqbalkii dhallinyarta ha ku ciyaarina. Mudaharaadada dhacaya waxay ku dhacayaan sharci darrada aad le xeerkiina laga dhigayo sharci, dastuurkiina laga dhigayo dib loo dhigayo. Taasi waa madaxweynaha, intaasaan kaga gudbaya isaga. Ta labaad, waxaan arkayay maalmahan rag le mudaharaad dhici maayo oo wallaahaya ku dhaarinaya. Mudaharaadku wuu dhacayaa haddii la fulin waayo dalka sharcigiisa. Waa qasab inuu dhaco, waa qasab inuu dhaco. Haddii sharciga la fulin waayo oo dadka la hogaamin kari waayo, mudaharaadku wuu dhacayaa. Saddexaadeen u gudbayaa waxa weeye, waxaa jira dalkaynan aynu u doorannay golo guurti iyo golo baarlamaan. Waa markii keli ahaa ee ay go'aanka yeelanayeen, cid walbana ay go'aanka ka qaadayeen, dalkana ay nabadgelyada ku hogaaminayeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Guurtidii, sulaadiintii, cuuqaashii, da'roontii gobollada Somaliland inta ay ka kooban yihiin ka soo jiraacatay, dhexda u xidhatay khilaafka iyo khalkhalka baryahan dhex wareegayay xisbiyada mucaaradka iyo golaha xukuumadda oo u sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha aad iyo aad qiimo badan iiga mudan, dhexda u xidhay inay dalkooda badbaadiyaan, mar labaad iyo mar saddexaad intaba waa u mahadnaqayaa. Meel wacan iyay wax soo gaadhsiiyeen, si fiican iyay wax u soo daadihiyeen, si guurtinimaabay wax u dhexdhexaadiyeen. Halkii ay kaga tageenna waynu wada ogsoonnahay. Waxaa nin baa yidhi, baa la yidhi, maalinta reerkiinu guuro ninkii wax kala hadhow qodha iyo xaradaaba jabtay. Sidii carabka uu ku dhuftay caaqilkii iga horreeyey, golaha baarlamaanka waa golaha sharci dejinta ee waddanka ha loo doortay sabatabixiisa iyo dadeesa, waa bulshada iyuu metela. Golaha guurtidu waa la ogyahay, isaga laftiisu ma sahlana. Fulinta iyuunbaa ka sarreysa. Halkii odayaashu ay gacanta u geliyeen arrinta, iyagoo kalsoonidii ka qaaday xisbiyada mucaaradka oo ku mahadsanoo si wacan uu soo u hoggaan qaatay ama u qoor dhiibtay, halkii la doonayey iyo codkii la doonayey iyo wadaaggii la doonayay inay bulshada la wadaagaan, halkay wax gaadhsiiyeen, isagoo madaxweynuhu iyo golihiisa wasiiradu ay ka qoor taagteen oo aanay u qoor dhiibanin oo la ogaa oonay kalsoonidii siinin, haddana halkii ay wax kaga tageen meel qurux badan looma arkayn. Waayo inay garta waa garsoor baa la noqdaa, haddii arrin laguu dhiibo xaqsoor baa laga noqdaaye. Dee inay gacan iyo cod iyo maalinkan maanta bulshada la wadaagaan oo aanay gardarrada aanay ma garanaysaa ciddii gardarrada la ay raaciyaan oo miidhiyaha iyo bulshada wax qanciya ay yidhaahdaan iyaa la eegayay. Laakiinse dhabarka unbay gaabiyeen madaxweynuhu mala markii uu dhabarka tuujiyey. Waxa weeyaan labadaa gole labadoodee u sarreeya intaas u dhaafi maayo hadalkana. Waxa weeyaan laxajeclada dalka ayaa inaga dhexaysa, ta da'yartay iyo bulshada iyo halkaynu marayno ayaa ninkii damiirliba inuu ka damqado aynu u baahannahay. Raggii hore wuxuu odhan jiray in qoys qabo hee beel looguma taliyo. War dee nin keligii kursi ku fadhiya haddaynu dalkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo nolosheenna aynu nidhaahno ugu garbayeello, waxba noqon mayno, meel la gaari mayno.
70% dalka yaa iska leh? Dhalinyar baa iska leh. Hadduu dumayana annagu naga dumayaa, hadduu dhisnaanayana quruxdiisa iyo milgihiisa iyo sharaftiisa cidda leh ee laga arki karaa ee iskriimka ah ee muraayadaahi waa annaga weeyaan. Annagoo hore u qabnay xukuumadaha kulmiyiintii kala dambeeyey, annagoo hore u tirsanaynay minbari to galbeed dhalinyarta qabyaalad ku baysgaraysan shaqadii institutionadeena, maxaa ka khaldan? Su-aasha horta ma la isweydiiyey? Institutionskeena waxaa ka khaldan waxay ku baysgaraysan yihiin qabyaalad. Waxaad arkaysaa institution dhan oo ninka haystaa aqoonteeda aanu lahayn. Muxuu waddanka hore u mari lahay? Nin dhan oo dhallinyaro wax soo bartay, waddankiisa waxu soo bartay, oo heestii Maxamed Mooge, Ilaaha u naxariista, uu qaadayay uu ahaan jiray "Waddankiina waxu barta", heestaa kusoo toosi kula seexan jiray, markuu yimaado shaqo raadsado, linkiga wuxuu xidhayaa waxa weyn waa oday reer miya. Hadda baleega CV-ga socdeega bisaba, linkiga wuxuu odhanayaa waa oday reer miya. Odaygaasaa inankaa meesha haysta institutionka cayladiisa iyo familigiisa raadinaya. Annagoo taa qabnay maanta yeeli mayno mustaqbalka iyagu inuu gudmada ku dhaco. Ciddii waddana ka yeeli mayno. Waddankuna wuxuu ku jiraa xaalad critical, carqalad oo adag buu ku jiraa. Abaaraa jira, qayladhaan baa jirta, meel walba ka soo yeedhaysa, sixir barar baa jira, maciishadii baa ku qaaligarowday. Yaa waddanku ma qaadi karayo khilaaf siyaasadeed inuu raacana Ma qaadi karayo nadar. Waxaan leenahay madaxweyne, hal laba midigil uleeyey dhinacna ma fayoobee, bal dalka dhinacuuna ha u fayoobaadee.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ogti maanta doorashada madaxtooyada lagaa baryi maayo, waanad qabanaysaa. Sidii golihii baarlamanka iyo golihii deegaanka lagaaga badiyey in lagaaga badinayo tanna waa laashaki. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay adigoo fiican, sidii Daahir Riyaale uu wareejiyey waddanka, uu doorashada u qabtay, u qabo oo u wareeji. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, mudaharaadkuna wuu dhacayaa oo silmiya ay dhallinyaradu qabanayso iyo isbahaysiga macaaridka oo dhan, waayeel iyo dhallinyaro iyo waxgaradkuba iyo dumarkuba way qabanayaan. Rina ri hirdii mayso. Idinku haddaynad brobagandho iyo bunbuuninayn yaa anagu ma sheegin.